Sidaa lagu gaadhsiiyo oo la gaadhsiiyo maaragtay nolol fiican, ismaamul fiican, wixii ciidankoodii la dhiso, dowlad ahaan loo diyaariyo. Haddii hadhow aad adigu whoever meesha jooga, Abiye ha ahaado, Axmaarada ama cid kale ha ahaadee, war haddaad dadkayga kasbato 10 sano haddaynu saxeexaynahay, 10 sano kadib haddaad dadkayga kasbato oo ku codeeyaan, dee iyaga ku doortay. Hadday kaa codeeyeen, adaa isreebay. Ma intaasaa dadkeenu ku laayihiin inay kula gorgortamaan dadkan meesha jooga ee maaragtay hadda iyagii dhinac walba dabka kaga shidaya?
Si fiican.
Haddaad tidhaahdo anna dhinacaygaan ka holac ka shidayaa, dee wuu ku qasban yahay inuu maaragtay soo fadhiisto kursiga. Ma hayna laakiin midaysan oo u taga oo hor fadhiisan oo xataa mowqifkoodii garanaya baynaan haynin.
Maasha Allah. Okay, waxaan kaa weydiinayaa su'aal. Nimankii heshiiska la saxeexday ee halgankeenii soo afjaray, Addis Ababa ma miyaa laga mamnuucay mise oo ninkan maanta warniyo annaguna xaggaasaanu kaaga furaynaa haddii aad annaga wax ayagii bannaanka dhigi laada aad dhigi weyso, wax dhigi kara male miyaa ninkan?
Maba maba la weydiinine annaka dawaagi dadkeenna inay dhiilashii hore ee laynagu berberi jiray ee intaan kala yaacu dhicin la qaadan jiray, xataa ninkii meesha haystay war meesha isagaanu dhaafinaya, kaalaha qabsada, dastuurka Itoobiya keliya ogolaada yaa layna dhihi jiray oo wax weyn laynoo ogolaa.
Mustafa isaga warkiisa ka cad yahay.
Tii dambe Abiye iyo Itoobiya la heshiisay Eritrea ayuunbaa inagu dhacday oo waa ki kala yaacun bayba noqotay.
Sax.
Innakana shacabkana heshiis baanu soo gala layidhi, hal qodobna laynooma sheegin, hal qodob oo laga daba tago.
Haye.
Marka anigu waagii waan dhaliilayoo dee gabay isku meelo badan tataabanaya baan ayaamihii ku dhaliilay, oon leeyahay dee maaragtay waa halgankii iyo dadkii iyo dhimashadii iyo 100,000 ya marka gabaygaas waa duuban yahay, atigii YouTube iyo Facebook buu ku jiraa.
Xasuusi gabayga. Gabayga waxoogaa naga
Mar hore ahayd bal meelahan aan ka fiirin maba xasuusto bal si fiican, laakiin waan haddaad dhowr tuduc baan idinka soo qabanayaa.
Haa, xasuusinuu noo samey.
Marka inaad dee wakaas oo waxa laynoo soo qaaday, adigu qodobkaa iyo qodobkaasaa Itoobiya maxaad u fulin weyda la leeyahay, maad aragtay?
Maya, dhibaatadu waxay ka dhacday haddii laynoo sheegi lahaa maanta waynu kula xisaabtami lahayn. Sababta ay u qariyeenina waxay ahayd baan u malaynayaa inay maanta oo kale ogaayeen si aan laydinla xisaabtamin. Yay hoos miiska hoostiisa u dhigeen wixii lagu soo heshiiyey. Inaan wax lagu soo heshiiyenay lama aha sababta aan ku caddaynayo arrinta iyada ah.
Maya, maya, waanu soo xaroonana, waanu isdhiibid baa afka loo qurxiyey, magaca loo hagaajiyey.
Inaan nimankii madaxdeenna ahaa aynan waxba heshiisa gelin oo naf leh waxaad ku ogaanaysaa
Inay dadka hor inay dadka hor yimaadaanay runta u sheegaan baan anu gabaygaga xataa ku jirtay oo maaragtay inayna waxba soo laiska soo xaroodo laisu soo dhiiba, xataa dantaana kalifta hadday dhihi lahaayeen Soomaaliyana base kuma haysano, Eritreana Itoobiya ay la heshiisay, marka danta dan baanu moodnay hadday dhihi lahaayeen waxba waanu iska soo xaroonnay, de dadku at least weji u soo hagaagay ahaan lahay raganimo. Laakiin dadkii intaa heshiis baanu soo qaadnay ya meel maran ya oo ciidankaagii iyo xiniyaagii kala dirtay oo astaantii 100,000 loo dheelmay aad ka saartay qorigii oo qalin ku soo reebtay ya.
Sax. Si fiican. Haye.
Marka inaad waxyaaba anigu sansaankaa maanta intaa arkay waa ii caddaatay inayna waxba meesha laynoo haynin.
Haye.
Marka
Si fiican. Maya, inaa xero inta siday hadda yihiin bay soo saxeexeen, sida ay hadda yihiin iska dhaqayo maalka meelaha uun xafladaha yar ka yar qayb gala ee waaba ku mahadinayaa. Maanta waxay ka soo muuqdeen abwa muxuu ahaa odaygii weynaaye inaga baxay tiirkii cuslaa oon halkan tacsi uga dirayno, Mahdi Ayuub, Allah u naxariistaan leenahay eheladiisii iyo qaraabadiisiina.
Ninkaasi nin geesi u ahaa, geesi u ahaa oo ku dhiiraday inuu waxyaabo badan maya yidhaahdo, no ku yidhaahdo gumaystihii, Oo dadkiisa inuu maaragtay duleeyo uu ka diiday. Marka ninkaasi Jannatu Firdowsa Allah ka waraabiyo, nin fiican oo naga baxay weeyaan oo yaa taariikhdu xusi doonto.
Aa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tacsidaana waad ku mahadsan tahay, abwaan. Inay nimankani halgankeennii meeshuu ku dambeeyey waynu arkaynaa. Inayna waxba saxeexin waxaa caddayn u ahaa oo ay caadi u soo xaroodeen. Mustafe maanta waa kaa kala diray, kala jejebiyey. Isagaa sheegi lahaa, isagaa ku caddayn lahaayo oo xaasidnimo xataa hadduu doono u isticmaali lahaa, hadday qodobo oo la taaban karo oo aan inta ay hadda iskaga joogaanoo ciidankii lagu soo xareeyey ee gebgebtaa mooyaane wax kale inuunan jirin Mustafaa sheegi lahaa oo ku karbaashi lahaa.
Mustafa wuu garab fadhiyey.
Marka waxba ma jiraan macnaha.
Mustafiya ina Shida Axmed Shida ninka la leeyahayba way garab fadhiyeen Eritrea maalintii ma soo xaroonaysaan lalahaa. Dee wixii laynoo sheegay way garab fadhiyeen. Way og yihiin inaan nimankan wax alla waxay heshiis ay galeen ayna jirin.
Ha, ne halgankii mar hadduu halkaa ku dambeeyey, xaggeennu hadda u soconnaa baad isleedahay, abwaan? Bal halkaana noo gal.
Haddee erow Kolley anigu dadka isdhiibaya kuma jireen. Nin baa wuxuu yidhi ya ya ilmo yari xataa iga nool yahay, annagu waanu soconaynaa, waa dhaqdhaqaaqaynaa. Anigu ragga isdhiibaya kuma jiri. Etoobiyaanimadkana inaan afti uga mid noqdo mooye weligay ma sheeganayo, oo maaragtay dee dadkeenu u codeeyaan mooye oo cod xalaala lagu sameeyo mooye ma sheeganayo. Etoobiya weligay lagama maqlo oo ninka yidhaaha baan anigu waan la yaabaa, gormaad wicel noqotaan ku idhaahaa dadkii Soomaaliga ya.
Si fiican. Haye.
Marka inaadeen wallahi dee dadkeena hadda halgan duur la galo oo hadda xabad la rida diyaar oo ma aha. Waxoogay nabaday haystaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa lagu dagaalami karaa af iyo adin ba waa lagu dagaalami karaa, laakiin bal horta dadkii waxay la hortegi lahaayeen iyo programkii ajendihii dejin lahaayeen waxay u qabsan lahaayeen oo hadda ururkeennii ONLF wakaas uu Cagtardha uu kala jebiyey. Inta hadda weyne la aqoonsan yahay xafiisku uga furan yahay Addis Ababa, mowqifyo iyo brogaraamyo ay Etoobiya hadda la hor fadhiisanayaan ay u haystaan oo hadda wuu jilicsan yahay. Hadda waxaa laga qaadan karaa ma markuu intuu heshiiyo ciidamadoodii iyo waxoodii xabadooda iska day adig kugu soo jeedsadaanba baad wax u qabsan. Iyagiina ma hayno inay hadda waxay ahayd yidhaahaan xataa Cagjarka intay daba fadhiistaan ay yidhahaan, "Waryahay, war madaxweyne weligaaba noo ahow, ma naga yeelaysaa tan nimanka af hal af ma ula tagnaa ya?"
Sax. Haye, sax.
Dee dadkeenni walaalow waxa weeye iyagii unbaa intii laysku xuuxiyo oo sheeka loo geliyo suuqa unbaa iyagii unbaa maaragtay halkaa iska habeen habeen baan sheeko yar baa kaaga dhacay halkan. Maxamuud Ugaas waxaan tegey xafladdii halkan lagu garanaysa lagu soo dhaweeyey Minneapolis.
Haye.
Xafladdii wallaahi si fiican bay u dhacday. Waxyaabaha macnaha laysku xuuqinayo ayaabay ka mid tahay dadku aaminayaan, ma garanaysaa?
Haye.
Xafladdii baan tegey, rag badan oo saxaaba meesha joogay, laakiin anigu ragga maamulkaas aqoon saasa maanaan isu lahayn.
Sax.
Marka waxoogay sugaanaan wadaa baan dhahay xilligii break la kala qaatay oo Gorgoryaa meesha nooga heesay. Yaan dhahay anna waxoogay baan dee meesha ka jeedinayaa.
Sax.
Markaasaa waxaa la dhahay liiska kuma jirtid.
Haye.
Markaas okay baan dhahay, berri igu daraan dhahay, waa 2 cishay xafladdu ahayd.
Haye.
Markaasaa la yidhi berrina way buuxdaa. Oday aanu halkan ka wada tagnay oo ree Qabridahara, laakiin adigu de waa qadiyadaasu ka soo jeedaa, laakiin dadka dhalasho ahaan aan ahayn oo weliba oday fiicana oo ila awowgay baa Qabridahara ku dhashay, iska dhaaf aabbahay.
Haye. Aa.
Idinka kolley Qabridahare cidda waa Dir waan malaynayaa de qabiil inaan magaca ku dhufto ma rabine.
Aa.
Oday fiican, odaygaasaa saaxiibanahay oo waanu wada lugeyn jirnay oo lug baanu wada mari jirnay oo waxbaa ku yar akhrin jiray sugaan.
Sax.
Markaasuu yidhi, "War waxaa meesha ku haysaan Cumar Good meesha u dhiiba."
Markaas odaygii baa u tegay oo kaasoo dhahay, "Adeer, maxaad stageka mikrofoonka qabsatay?" Kaasoo "Adeer, way buuxdaa baa laygu dhahay caawa, liiska kuma jirto caawana, berrina way buuxdaa, laguguma dari karo." Markaasa haye. Odaygii baa intuu nimankii u tegey buu qaylo uu yidhi, "Waree, Cabdiweli Gaas baa yaa caawa meeshan ku qornaa," buu dhahay, "oo booskiisi aad ka bixiseena bannaan." Sababta maxay tahay? Aduu macnaha inuu dadka la hadlo oo wacyigelintiisa uu wado ee ka wanaagsan waxaad haystaan aa loo diidayaa. Iska daa baan ku dhahay, adeer, ma garanaysaa? Iska dhaaf, ma garanaysaa? Marka de anigu waxaan u fahmay waa quuqintii waxii lagu kala sheeg, ma garanaysaa? Waa shakigii in la kala dhex geliyey. Ninkan armu meesha wax kale ka sheegaa way dhacdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Minnesota isagoo baa xaflad u yimid baa rag baa mikrofoonka qabsaday oo malaha liiskiga ku jirin oo wax kale ka hadlay oo stagekii baa laisla qabsaday, mikrofoonki kala jiijiidasha dhacday, ma garanaysaa? Marka waan garowsaday taa inay ka baqayaan caawa inaan ku qoran, aniguba ma sii bareeshar garaynina, laakiin taberiya markaa igu qora dee maalinta labaadna dad badan maba hayn oo yaa ka qayb geli baaba intaan anigu hadlin ka hor lalahaa. Markaasaan garan waayo on dhahay, dee ilmaadareyaal waa meeshan malaha xagga ya wixii baa iyadaa wada aaminsan jira ya.
Maxaa kugu Waad yaabtay.
Dadkeenu inadeero wallahi waxaasaa lagu kala quuqiyey, lagu kala waxeeyey, iyagina intoodiba qaar badan baa aaminay. Waxaa iiga daran habeenkii markaan ka soo rawaxay xafladdii in gurigayga imid, yaan shirkii fideoyadan kilibyo aan ka duubay baan Facebook iyo Snapchat iyo post gareeyey. Cayba soo qoray, Tigree Tigree dhalay. Maxay haddaba ninkaygi meeshiina inuu ka hadla loo diiday? Ya wallahi hadda screenshot baan ka wada qaaday dadkii soo caayayey, wallahi waan hayaa.
Durba dadkan
War goor baan Tigree noqday waa Cumar Gooda ilaan xafladdaa iyo wixii la socdo Tigree bay ku shaambadaysan yihiin.
Geetaajay ku moodeen miya? Geetaaja Asafa.
Marka yaa weliba gabadha berigii ninkii kale meesha haystay aad dagaal la gasho oo hebel yaa ma garanayo, ma raba ina magaceeda sheegay. Adigu gabadha oo aad reer laxla aad isu caacayn jireen yaa kamid ahaa, magaca waan garanayaa dadka maaragtay fikirka ka aamina. Waxaan dhahay, walaalay, anigu meesha waxaa weeye qof walba waa la dhegaystaa fikirkiisa. Anigu Cagjarna waaban dhaliilaa, kuwana waxay wadaan baan soo fiirinayey ya anu qoray.
Aad iyo aad.
Ha, marka qofka lagama boodo uuna bannaan lagama eedeeye. Bal waxaad igu hayso walaalay bal soo daayaan ku dhahay, aan kaalaya doodna oo live xataa aan iswacno soo galaan ku dhahay, meesha qoraalka iska daaye, aan isqancinne dadkeenu. Marka Deeqa suuqa ordaysa yaa lagugu apply garaynayaa?
Waa si fiican.
War bal horta i warayso.
Okay abwan, waxaan rabaa inaad shacabka kala hadashid. Kala qaybintu yaryaraysi ma laha, iyo inaa laba saf laga dhigay shacabkii hadda already, oo ninba meesha haddaad Cagjar agtiisa ka soo muuqatid, axmaar axmaar dhalay oo iimaanka beelay. Haddii aad dhinacan kale ninkan la yidhaahdo ururkan hadda lagu dhawaaqay, muxuu ahaa magacan Washington lagaga dhawaaqay, Maxamuud Ugaasi iyo howlahan raggaasi ay wataana, ob Tigreega alla halkaasuu igu dhuftay, wadnaha xanuuni uuna ay bilaabanayso. Marka waxaad samaysaa, bal shacabka ka waani arrintaa iyada ah, dantiina kuma jirto labada dhinaca laydiin qaybiyey. In yarnoo arrintaa ku naso bal.
Inaadeer, arrintaas waxaa weeye de waaba taa toobigeenna hadda uguba badnaan ka hadlayeen lahaa, laba midina kuu turin oo tartan dagaal galay, kii taageero kaa raba ee waa toogaday kule si uu kugu tacdelo ninka taakulena maxaa taransanaysaan? Marka labadii nimo kala xigaan dadkeennu iyaga unbaa maaragtay nin walba mid kale ku riixaye. Ma garanaysa arrintaa in aad laysaga wacyigeliyo oo laiska baraarujiyo qofna maaragtay xataa hadduu fikirka ku kala duwan tihiin waa laisu imaan karaa, laakiin ina meelaha layska kuuqiyo layska caayo ma fiicna. Dadkeennu anigu labadaa waxaan aad iyo aad hadda u danaynayaa dad jiil jiil ka dambeeyey odayaasheennii halgankii meeshaa xun dhigay, ku dhameeyey.
Jiil ka dambeeyey oo dhexdhexaad ah oo midna lagu eedaynaynin in la helo, oo hoggaan iyo dhalinyaro iyo dad is-abaabul iyo aqoon-yahano isku xidhan oo labadaba maaragta u kala dab qaado oo yidhaahdo idinkuna waa qaldantihiin, idinkuna waa qaldantihiin, dadkiina wacyigelin ka dhex abuura yaa loo baahan yahay adeer. Marka dee adaa lifeka noo soo gala, anigu wel life ma galo, waa habeenkii ugu horreeya life lagu marto qaado. Maalinta hal mar oo kale baan u malaynayaa ayaan la heli kale la soo galay. Inaadan marka waxa weeyaan dadkeen wacyigelin bay u baahan, hoggaan dhexdhexaaday u baahan yihiin oo dadkana beenta lagu kala fogeeyo, runta u sheega, isu keena. Iyagii waa isuma.
Okay, inoo calaamadii haddaba waa yeel jiraa, waa innaga garabka dhexdhexaadka aad sheegaysid ee inuu ummaddan ee xorriyaddeedii lagu guubaabiyo u socdaay waa innaga. Annagu axbaaradan waan ka madax bannaan nahay, ma rabno, sankaan ka haysanaa. Tigreegana iyadana hadalkeed badaa, Etoobiya oo dhan macal Oromo israaci uma baahnin baanu ku leenahay, iyadaa noo baahan, waayo annagu rag qaniyo shidaal haystaan nahay. Soomaali laandheera aanuna ka dhalannay. Waxaan ugu hafranaa meesha ma yaallo. Marka gruubkaasi waa innaga ee waxaad samaysaa shacabka kala hadal, waxaad tidhaahdaa ama waxaad u cadcadaysaa.
Wallahi shacabku In adeer, shacabku waxa weeyaan horta dadkeennu laba arrimood baa isugu darsamay. Dadkii oo la gaadhsiiyey, innagu inta qurba joogta kama hadlayo, dadkeennii xagga joogay oo waxaa la gaadhsiiyey herayna waxba diidi karin. Curyaamin badan baa maskaxdoodii iyo damiirkoodii ku dhacday. Inta yaree nabadda arbay kaa duushaba, xataa adoo xataa wanaag u wada kaaga leexanayaanba, garanaysaa, qaar badani, intooda badan. Marka dadkeennu laakiin inay aaminaan weeyaan, lama quusto. 100 halgan baynu soo wadno, intaasan soo ahayn, hadday ugu dhadhoweyd. Dhaantaan habeen hore nin baan intaan u diru qaadi waayo, wixii la qaadi waayo o dhan baanaa iska soo dhigay oo dhahaa fariinta hadday taagan tahay, haddaydaan dadka gaadhsiinin de anoo lolo iskale iska dhigaya. Laakiin haddii muusig iyo loo saari lahaa, banaan gaadhsiin lahaa bay ku fiicnaan lahayd. Yaa waxaa
Dhaantadaa noo sii daa.
Garanaysaa, nacab xoog isbido xaqii aad lahayd kaa xalaashan rabay, hadduu helay xanuun xoolahaagii u dhacay, xoolahaagii u dhacay, ma xanaanaad u siin? Marka hore buu kaa dhacsadee, hadduu isagoo kaa tabar yaroo hadda aad ka qaadan kartaa xoolahaagii u dhacay, hadduu helay xanuun, Etoobiya hadda way xanuunsan tahay, marka hadda wax waa laga qaadan karaa waxaagii. Marka xilli markaad ka qaadan lahayd oo isagii xanaana u siinaysaa ya.
Haye.
Xigtadaadii in badan kii xabaal dhigay, kii xabaal dhigay, xaqiraadii wada, xaqir iyo xadgudub, xalka diidoo xamilaya, xiskiisu aqbalaa dhahay. Waa dhaanto oo anaaba soo dhigayba shalay.
Laxamee oo laxankeedii ku qaad balin yar.
Anigu dee cod meel maba qaadi kara. Waxay leedahay, waxaan leeyahay nacab xoog isbid xaqiyaalag ka xalaashan rag koltu helay xanuun xoolahaagii u dhacay ma xanaanaad u siin. Saas yaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hore way macaan tahay wallahi.
Xigtadaadii bad kii xabaal dhigayo xumataadii handeg, xaqiriyo xadgud, xalka diido xamiile yaa xiskiisu aqbalay ya.
Haye.
War xalka diido xamila, wixiiba xamila, xaqir iyo xadgudub baa xamila nala leeyahay ilaa hadda xamila xamila ya ilaade.
Haye.
Marka xilli horoo tagad xigataan qoomume, haddan xeeladiyo xoogga le isku dar, xil xaaladiyo kala xaqiiqaadii arkaa. Waxyaabahan ayaamahan soo boosgaraynaya waa gabayadii dhaadheeree dadku ma rabaan. Hadda ayaamahan dhaantooyin yaryar oo saasoo kalaa baraarujina iyo heesooyin baa soo dhigaya hadda, oo pagekaygu waa Hal Abuur OG.
YouTube-kayga Hal Abuur OG private buu ahaan jiray, haddaan public u furay. Anigu suugaan ilan hadda kahor ma samayn jirin, Qalbi Dhagax bay ii ahayde oo aabba iga mamnuuc yaraa, ma garanaysaa? Marka lama yaqaano inaadan cidayguma xidhe dadkana gala ku dheh. Hadda anigu waan cidna waan hadlayaa, waxaan dhahay anigu ya berigii
Kusoo celi, ku soo celi, ha qortaane, ku soo celi.
Dhaantada hal Pageka waa isagoo Waa Hal Abuur OG, Hal Abuur OG Cumar Good weeye oo usoo gaabiyay.
Maya. OG.
Ogaadan bay qaarnay hore qabyaaladaynataa dhahay wareedhe ogaadanta waa Ilaah baa iga dhigay, laakiin waa taas, waa magacaygii baa dhahaa, moogtahay hadday isku aadeen maxaa ya alxamdulilah waan leeyahay.
Hal Abuur OG.
Marka waa Hal Abuur OG pagekayga, YouTubekana waa lamid. Marka iyo Facebookba.
YouTube-kuna waa Hal Abuur OG isaguna miya?
Ha, Hal Abuur OG labaduba weeyaan. Marka subscribers baan u baahanahay. Anigu waan wadaa baraarujin badan baan wadaa, suugaan baan wadaa, gabayiyo, heesi iyo dhaantooyin, wax walba. Marka waxaana rabaa dadkeena inaan raadiyo dad dhexdhexaada adoo kala in badanoo kalena insha Allah waanu heli doonaa. Aynu isku xidhanno dadkeenna, aanu idhaahno sida xal nooma aha, xal nooma aha, xalkuna hadduu taagan yahay haddaan xalada laga faa'iidaysanin ayna dhaafto ya hotel ya xilli hore tagaad xigataan qoomame. Waa 91-kii baa la qoomamaynayay isagoo waxba noo diyaarsanayn. Hadda ciidan iyo wax walba kuu diyaarsan yihiinna waad ka faa'iidaysan lahaa, tanaa ka macaanba, suma fahmin? Marka inaad xigataan qoomame, haddaan xeelad iyo xoogga laysku darin sidoo kalaan xaqiiqadii arkaa way ku dhaafaysaa, tana waa qoomamayn doontaa.
Madaxda Alla ilaahow yeena.
Xils hashaadii mar xiis geelaa loo bixiyaa, xiis hashaadii mar hore adayoo xawli kuugu timid, ma xaggiisaad u celin inaad soo xaraysa xaq miyayna ahayn dhaatada? War hashii iyadaaba iska soo oroday oo ninka way ka bannaankay taagan tahay, adaba guri ku ag joogta maad soo xaraysa inaad
Alla talaa talaa.
Xaaluf iyo abaar taadu xaabgursana, xaaluf iyo abaar taadu xaabgursana, xilli roobku doo xoor ka maali lahayd, xidhu bahal ku jira xoog buu ugu gey ya. War jilaalkoo dhan baad kusoo rafaadaysaa hashana, markuu hadda roobku daeed maali lahayd, xidhu bahal ku jira xoog meed ugu gey.
May.
Ma fahmin dhaantadaas rag inagoo aan u diray waa ka sariigteen. War fiiri hadda inaad dadkeeni xataa waxaa la gaadhsiiyey heer fanaaniinteenni ayna hadli karin. War ma ciddaan caayana annaga waxa nagii bannaanku yaalaaniyo nasi noo doonaan baan leenahay ya. War berigii silsiladii Wardoon baa dhaanto u dirayoo markaas iyadana tuureen, moogtahay gowdhe. Maxaa ku jirtay? Laba dibi midkii ku dardara kolley kuma kala dure, xilkay daaqayeen dab ka soo holcaan inuu wada dilaa ama kala diraa ku ducaynayna gowdhe. Marka xisbiyada dalkee doorashada rabana waa dardaaran dhaba in loo wada diraa, deeta lagu yidhaa ma bislaan dadkuyo isu soo dumo, dadaal iyo midnimo, dulqaad muujiyo, danta guud dhammaan dacallada hayo, abtidan doonayna ayayna naga dibdhicin. Waa dhaanto kale iyaduna, garanaysaa?
Iyadana hanoo ku luuqee, ku luuqee, ku luuqee, waa cod baad haysaa.
Kare iga daaya, anigu waa kuma jira luuqayne hadda intii baa yaa laa.
Wallahi waa niyo dadku waa dhaanto, ma ogolaanayaan haddaad dareerisid. Haddaad dareerisid maba rabaanba. Taroorog bay u malaynayaan.
Ibil maxaa laba dibi midkii ah, laba dibi midkii ku dardaara kolley kuma kala dune, xidhkay daaqayeen dabka soolca inuu wada dilaa aan kala hadiraa ku ducaynina, garanaysaa?
Marka dee anigu aqoon laan ahay oo laxanna ma aqaana, dee dadka laxanada la anigu midhihii baa noqonaanu dirnaa, anagu maba dhaantana. Dee anoo yarba 30 sanaan Maraykan joogaay, xageen ku arkay?
Hay.
Marka ilaa wallahi dadkeennii isbaraarujintiiba xataa dadkii nagala qayb qaadan lahaayee nimankeenii aan NBA da khasaartay u bixiyey ya.
Sax.
Calamadaa yareera kale qabiilkaba iyagu u heesaya waad arkaysaayo xafladahooda ka wada heesaya. Markaad tidhaaho qadiyadin ahna ninba ma raba inaan magacyadooda sheega, mida wuxuu yidhi siyaasi mehe, maxaa baddaa i geliyey? Markaasaa maalintii maxaa baddaa i geliyey sheeke la yidhaha soo dhigay, garanaysaa?
Jigjiga ma Jigjiga Xasan, Jigjiga Xasan nin la dhahaa wuxuu ku yidhi dhaantadaada Axmed Budul maad u dhiibtay.
Axmed Budula?
Ha.
Xaguu joogaa ilaa Axmed Budul?
Waa ninkii ciidankii ciidankii buu kamid ahaa ciidankii.
Kuwii ka sokeeyey baa Kuwii ka sokeeyey baa ku dhiiran waaye Axmed Budul.
Maya.
Cagjar baa mushahar siiye, Cagjar baa mushahar siiye.
Ciidankii Maya, ciidankii Bahardhaar loo diray yuu ku jiray. Weliba dhaantadii ay markay dagaalka galayeen buu dhaantuu yuu ugu duceeyey, soo ma ahayn dagaalkii lagu difaacayey Bahardhaar Xabashida?
Ma aniga Cabdullaahi waqaaran samayna way jiraan markii dambe, laakiin waxay ahayd aniga soo samee bay dhaheen oo waxaa dhow iga soo gu'i weydayo inaan aasa qoomiyad ahaan u hadlo mooye, xataa nimankii hadda iska fiicnaaday rehabilitationka lagu sameeyey inaan ammaano weniyo waa jirkayga yar diidaan dhahay balooyinkaadi waa wiilasheedii.
Ina Budul. Waa ware, haye.
Ya, waagii waa Ayna soo ma ogid cidaheenna magaciisa waa ka saar baa la dhahay oo odayaal bu ii keensadeen moogta.
Haye.
Waa kii waagii ninka odaygaa la dhiibay xaggana dowladdii aan aad u taageeri jiray ta Soomaaliya ayaan iyagana ku tufayey, moogtahay. Marka nin baa xagga naga soo hujuumay oo kii baan u jawaabay anoo xanaaqsan oo markaasaa si xun magaranaysa xaddaafa magaranaysa u caayay. Marka ninkii odayaal buu dhahay oo dhigo aniga ninka qadiyad ahaan baa dhaqalada, laakiin hadalladu sida loo fahmay kama wadine ninkani ya wuxuu sheegaya waxba kama jiraan iga qabtuu dhahay. Odayaal buu ii soo diray.
Haa, naf baa dadka ka hadlinaysay.
Marka waxaa in yar oo dambaa meesha qaybo cayda ah ma rabo inaan ka sheega meeshan, laakiin waxaa ku jirtay mid kaloo aad gees martay haddii aan ku garansiiyey Axmed Gure iyo sayidkii guullaa geyni jannadii gobonnimada Soomaal raggii gala dagaalkeeda, raggii goolka dhaliyee taallada geesinimo yeeshay, midna kuma gam'een gelin keliya gumaysto hoos jooga astaantoodii halkaad geysay iyo calanka guud saaran godka habaar ka soo gamahayaan gooriya ayaan gabayiyo mahmaahyo badan kuwan ka soo gaadhna ee Soomaali gaar u leedahay wada garanaysa gobta ree Absame weeye iyo garaadadoodii inay garashadaa liidato guray bamaankaagu Absamuhu magaar buu ka yahay geyiga Soomaali guullaa ku beero sinaba looma goyn karee. War anna gaabin maayo, kollay guusha waan heli anoo jooxaa markaa hadlay, adna goobta naafaha maskaxda ayaa lagu geyn. Marka orod tag baan waa dhaweyd ku dhahay oo rehabilitation center laga furay taan waxay moogtahay waraa weli may daba socotaa. Waa kan waagi ka hadla moogtahay onaga asxaab baan dhahay magaciisa ma jiree. Anyway, caawa inuu arkaa laga yaabo tan yidhaah ninka weli waa ku daba socdaa kowdhe.
Maya, dee ninkaan nagu soo jeedinin.
Maya. Maya, meelay ku socotay lama anna waa ka saaray kuma jiro.
Abwan dardaaranka u dambeeyey Caawa.
Gabayga YouTube-ku ku jiraa. Waxaan dhahay gabayga mar hadduu baxo bulshadaas kale, laakiin magaciisii baa ka saaray.
Haa, sax weeyaan, si fiican ba.
Marka waxaan leeyahay, anna gaabin maayo, kolley guusha waan heli, adna goobta naafaha maskaxda ayaa la ogeyn. Annagu walaalka naata waanu ku daaweysananaa baan leeyahay, moogta kuma dilayne ya.
Sax. Meel fiican baad geysay.
Wixii lagugu waan kaa dhaqaynaa, isma fahmin.
Sax, haye.
Giddigeed xaqiiqadii anoo gacanta kuu saaray garowshana inaan kaa helaa waa habeen gudbay iska gabi dhaclee hadal gablamay waa gadaa tiriye gabaygaas kaas waa ma garanaysaa?
Haa, gaba waa ya ha dagaal hayna gelinine, naga daa hadda oo waxaan ku idhi soo gabagabee, aad baad u mahadsan tahay.
Rehabilitation baa dadka loo wada baahan yahay.
Rehabilitationkeed dadkeenni wayna marin kuwan hadda macnaha waxay ku saabsan tahay inay dadkeenni xataa fanaaniintii ay ka baqayaan inay heese gubaabadii dadka caadiga ahayd qaadaan. That means dadka maskaxdeeda ayaabaa aad waa waqti bay qaadanaysaa inay kalsooni buuxda ay ku dhiiradaan wax ay helaan. Bointigaygu xaga waa taasaan u socdaa, ma garanaysaa?
Waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa, haa.
Marka dadkeennii Gelintaas Ya.
Waan ku fahmayaa. Gabayo. Gabaygii aad ka tirisay, waxaad iigu soo gebagabaysaa gabaygii aad ka tirisay, aad u tirisay Soomaaliya waagii. Waxaan ka dhex fahmay inuu ku jiray ina inuu ku jiray Sangub xataa gabay marayay.
Ama gabaygaas Ayo xataa maba duubne, qoraal isagoo aanba meelaha iskaga baalide. Laakiin in yaroo waagi soo dhigay baa jitoon ka soo gooyo xaaladii aan markaa taala keliya cabiraysay.
Haa, qoraalkiisaan arkay,
Kaas taariikh oo xagga ilaa wuxuu ka soo Nasrullaahi iyuu ka soo bilaabayaa iyo Axmed Gurey 77 halkaas soo marayaa, magaran, ilaa burburkii, magaran. Marka kaasi waxay ahayd: Soomaali baan ahay, dalkii saanyata colaad nabadoo saldhigataan sugaa 30 sannadood, malaayiin haddii laygu siin qurbo ma seexdeen. Sadka noloshu ay leedihiiyo saamigii iyo qaybta qofba miduu Ilaahay u siin waa horu sugay. Anna silaca ay taydu tahay waa ku safrayaa, sama laguma waaro, dhibkuna waa sidoo kale. Masaluga sadku qayba hole saa qofkii garan, saxalkani inuu iga baxoon sama ku noolaado, saaciidaadda eebban sugaa inuu isiiyaa. Siriq nimanka nala doonayee raba inaan sullo uun sirteenna laga qarinin oon daahba laga saarin, saaxiibtinimo aan lahayn saliya raatoona, Soomaalidii intii lagu sabay la kala safteen. Sawacyaashana hoggaamiyee sandullaha yeela sumcaddeenii intii ay dileen weli sariigaaya, seeraa dhexdoodii la dhigay sayna u heshiin. Sumadaa la kala yeeshay iyo magacyo silloon, kuwa saaka joogaa dhibkay sii kordhinayaan. Waa Farmaajo iyo qoladiisa ahayd. Kii maydka u sujuuday bay sare u dhaafeen, waa Xasan Sheekh iyo gruubkiisii. Sunugaadinteed bay dad nool u safrinayaan, soorya halyee uga dhigeen gaalka suu dhale, suuq bay u raadinayaan saraakiil kale. Odaygii Singub baa soo saaray sawirkaa maalintaa aan soo saaray. Saraakiisha kale wax u raadinayaan, wuuna ku tegey. Ina arrintaas inaan la mogaanin weeyaan. Nolol buu diiday inuu ku tago, isagoo dhaawac ahoon ogeyn baa laga dejiyey. Ilaa hadda wax sharaxaad ka bixiyey waxaa loo geeyey Addis Ababa in lagu daaweeyo xajka, xajku ku kufay mise wax ka noqday, isagoo markii horeba yar xanuunsanayo odagu. Imaaraad iyo Qatar baa la geynayaa la dhahay. Wasiir Omar waa in la weydiiyaa, isagaa waday, garabka hayey, wuxuu kala doonay Addis Ababo. Ilaa hadda cid weydiiso oo jawaabta inoo haysa ma hayno. Anigu Sayidkii iyo Axmed Gurey oo taalooyinkoodii laga dhisay isagoo calankii Etoobiya ka bilbilanayo Jigjiga ayaaba gabayga hadda ku jirtoon diiday, gabayga ku diiday hore lahaa astaantoodii halka geysay iyo calanka guud saaran godka habaar ka soo gamahayaan gooryaan. Isaga xataa inaan lagu la geeyiyo in lagu aasatoona anugu raalli kama ahayn. Marka uu ku dhashay wuu diiday, isagoo nool buu diidayoo Cagjar markuu meesha qabsaday labadii abwaanu u baaq uu inay yimaadaan uu ka codsaday, abwaan Singub iyo Baarleex bay ahaayeen, midkoodna ma imanin. Lacag kastabay u ballan qaadeen kii hore meesha joogayna, garanaysaa noloshiisa. Marka millions loo ballan qaaday inuu diiday inuu tago, waxa loo geeyey isagoo dhaawac aho miyirla oo lagu daaweynayo, indhuhu kala qaaday oo faxmaarkii maqlay, dib uu indhaha isugu xidhay, waa muddo muu usoo laabanin. Marka arrintaas lafteeda waa arrin u baahan in la weydiiyo mas-uuliyiintii arrintaa shaqo ku lahayd oo wasiir Omar uu noo hormud Isaguna lagu matelayay dowladda aan nacnay soomaalinimadkii ummadda waa fadhiisanayna.
Kow ka yahay.
Nin intuu maaragtay macnaha ku dilay uu kugu isbidgareeyey kaa tallaabsaday, ma garanaysaa? Anigu ummadda waa fadhiisanayaan dhahay soomaalinimadkayga, anaa Soomaali, anaa dhiig u daadiyey soomaalinimadka, soma fahmin?
Sax. Aad iyo aad.
Marka nin nooca sameeyey odayaashanadiiba xataa la diiday in la qaabilo.
Garanaysaa, uu diiday ninkaas. Marka anoo dhan inaan ku laabto ma rabo, waa iska buuxaaye. Marka ma rabo anigu Soomaali oo dhan iyo inay wax noqoto waan u wada ololeeyaa. Geeskeenna keliya maaha, hataa iyaga laftooda inkasta wada taabanayso. Wakaan lahaa da'dii soo wada kortay ee dookoodu israaciyey, duunyaba iyagoon lahayn qalbigii isu dabacsanaa, duruufima kala dirtee, diraaliya nacab baa jira. Lamaano isdooni jiray hadday isu daarayaan dabiya baasiin sidiis, wixii didiyaa habboon si loo helo daawadeed, dadaal ina loo galee ma loo diray duubcadii. Ilaa naf wax diidan baan waayin dulduleelade, kolkay nimca soo degto. Nimcadu waa xorriyaddii iyo weeyaan dee
Si fiican.
Soomaali xornimadeeda. Kolkay nimca soo degto, ya damaaci imaadayoo dulqaadkiina sii baxee, haddaan labada isdurquma dib uga heshiin karayn, dunidu ma dhisnaan lahayd?
May.
Ya.
Ma dhisnaan lahaynin. Aad baad u mahadsan tahay, abwaan.
Laabtii qaaday Laabtii damac qaadaye intay duudsiday mid kale, dawgii inay baalmartiyo doorkeedii garawsanayn, dembiga midka saaraysaa darteed ma isu seegayaan?
Caawa waad bixisay.
Haddaad qaybtaadii aad ku lahayd problemka aad diiddo ood qaybtii lagugu sameeyo onaad aragto, taadiina aadan qiranaynin, xal miyuu imanayaa? Ma imanayo.
May.
Intuu dayrku kala dhex yiil, damiirku markuu aqbalo halkay qayrkood degeen, ya dabeed garanayaan awlaadday daayaceen sidii looga wada dulmaray, dib bay ka shallaayayaan. Marka waa waxa weeyaan meel xun baa, ma garanaysaa, loo wada socdaa. Soomaalidu de waa ujeedaa, Kenya keliya maahee, Soomaali xaggana way degta, xaggana waynu nahay. Dee meel inoo fiyoba anugu ma garan lahayba, ma garanaysaa. Waxyaabahan hadda abaarahan 3dii sano, 4tii sano iyo 3dii sanoba hal mar baa abaarihii xumaa ee cimriga qofka hal mar bay dhici jirtaa u malaynayaa. 30kii sano, 20kii sano hal abaar baa dhici jirtaa. Sidaa hadda 3dii sano hal mar bay dhacday.
Haye, maxaa keenay?
Inta Soomaalidu degta un bayna ka dhacdaa. Marka program baa jira aan daawaday oo berigaa gabaygaas es ahayn hadda kuu sheegay lahaa ee Soomaali ka hadlayay ayada waxaa ku jirta: inta safaf maraakiib ku sugan xeebta Soomaali, bidhcod baanu ka sifaynaynaa saxa moodine, sunta ugu halis badan ayay sibiq u aasaan. Marka waxaan tilmaamaya also hawadeenna inaa wax lagu tijaabiyey oo ma garanaysaa sanadiyo sawaariikh culculuskii samaystaa samadeenna ku tijaabiya say wax yeelaan. Marka waxaan ii soo baxday ina xataa bahal laser la yidhaaha oo iyo sumo lagu hawadeenna lagu buufiyo diyaarad daruuraha kala kaxeeya. Qof bini aadana haddaad xabadaadu dilayso, daruurtana waa dili kartaa. Marka Jesse Ventura, ma garan nin la dhihi jiray oo governor ka noqday Minnesota laba jeer oo wrestler ahaan jiray. Program uu sameeyaa jiro, YouTube-ka ku jiraa, daawada dadka ku dhe. Wallahi mystery something baa la dhahaa, magacii ma xasuusta, mystery something baa la dhahaa gowdhe.
Soo share garee Facebookkaaga, soo dhig markaad ka baxday.
Adduunka isugu keenayaa, scientistka ugu cilmi badnaa uu keenayaa. Waxaa la dhisayaa warehouseyada ka shaqeysa oo kale oo dee bahladan ka qaada waaweyn, maaragtay, fog, 1 mile dhererkoodu leegyahay oo kale oo la dhisayaa oo dheerna fog. Markaasaa roob baa lagu samaynayaa, ka waran. Dhir iyo wixii uumi bixiyaa la samaynaya, daruur baa samaysnaa, waa guriga dhexdiisii way soo da'aysaa, ka waran. Laserkii baa lagu sii jeedinaya, meeshaa ka keenay saas ahay, laserkii baa dhinac lagu sii jeedinaya, dhinac waxba kuma samaysmayaan. Iyagaa tijaabada aan ka keenay oo sameeyey, YouTube bay ku jirtaana. Isagaa wuxuu ku dhahayaa waddamada qaarkood man made baa waxaa lagu sameeyaa, ma garanaysaa, waxbaa hawadooda ayaa loo diidaa inay daruur iyo Ilaahay baana dee aayad Qur'aan ku yidhi tanaan u dhib yaraynay, tii aakhiraan kaga jaraynaa, ma garanaysaa, gaalada. Marka anigu waxaan aaminsanahay ina tan man made tahay oo lagu sameeyo, ma garanaysaa, abaarahan ina qayb bay ka tahay baan u malaynaya anigu. De kolley dad qaar baa ku dambaabin bay dhahayaan. Waxaan dhahay anigu de xabadda yaa sameeyey qofka dilaysaan ku dhahay. Ya tu daruur dishoona way samayn karaan baan ku dhahay, maogta.
Marka abaarahana dee 3dii sano hal imar imanaya, waaba dadku waxaa la gaadhsiinayaa meel una qofku waxba diidi karin. Soomaaliyana way gaadhayba meel una qofku waxba diidi karin, wax la rabo uu damiirkiisa dhimanayo.
Dembigay kala galayaan. Dembigay kala galeen weeyaan. Abwaan, inoo soo gabagabey, inoo ducee.
Qaatayna de waaba waa taasaaba lafteedaaba keeni karta dee, magaraysa anugu. Laakiin hawadeena in wax lagu tijaabiyo oo laysaradaa lagu laysaraan lahayn se waxaan iyo sawdkii la maqlaayey oo samada loo jeediyaa daruur ku samaysma baa ahayd, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxyaaba badan baa kolley iska jira, laakiin Ilaahay Soomaalidii dhan walba waa ka dhiban tahay. Innakana waa jaaniskaas hadduu ina dhaafo hadda anigu qoomamada kolley haddaba qoomamoonayaa.
Kuwa jira dhe, waa hawshayda anu way iska dhan tahay dheh.
Ha, marka adigu arrintaa ka midha dhaliyo dee anigu kolley waa diyaar baan ahay. Asxaabta halkaas ka baafiya waxaa tiraa waryaadahen dad dhexdhexaada, dhalinyaro, weliba odayaashaas ha naga fadhiistane. Dad adigu dhalinyaraan isku tirinayaa, laakiin haddee kolley waxaa dhahayaan arma igu qoslaan. Anyway.
Dhalinyarada ka ugu horreeyaa tahay niyo, dhalinyaraa tahay. Qodobkii ugu dambeeyey, dardaarankaaga u dambeeyey, abwaan, inoogu soo gabagabey, waan ka baxaynaa insha Allah. Waqti dambe inoo guntiiyo gabagabadii programkaynu maraynaa. Waa mahadsan tahay.
Ma inaadeero, aad iyo aad baan dadka iyo shacabkana u salaamayaa. War waxaan waxa weeye cid aad ka sugtaan ina wax idiin qabataa ma jirto. Qof walibana xilka intuu isagu isa saarabaa saaran. Qof ma jirto ku soo dhashay isaga oonu u dirsanayna xilka isagu ku qoran ma jiro. Garanaysaa, damiirkaagi iyo adiga ayaabaa boos isu ah, adaa is amraya. Ta guud iyo taada inaad isu garab waddo weeyaan, garanaysaa. Marka ta guud hadday hallowdo, de taadi gaarka ahayd meel ma gaadhayso, taada gaarkii ma jirayso. Marka waa inaad ogaataa haddaad ta guud dayacda, taa tu gaara inaadan yeelanaynin oo meel aadan la aadaynin. Ma dowladda shisheeye ee qurbaa baad sheegeen maanta oo dhan oo waddamadooda aad dadku hagaajisteen baad ku faani, awa kaagii, awa lahaanshahaagii? Marka dadkeenna Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya ka codsanayaa, warheedhe, waxaan u baahannahay Ogaadeen iyo ONLF baad nagu huuqsana. Soomaaliya la imaada wax kaloonu idinku daba faylo, idinku kaleenna hogaamiyaan anigu leeyahayba. Away dadkii ya magaca bedela nagu dhihi jiray markaanu u dhimanayna eenu ridayna een markaanu nidhi halkeena idinku urur kale oo oon ciidamada xataa ku wareejino, kani samafalaha inoo ahaadee, adduunka inagu yaqaanee oo lagu gudbiyo riboodka, iyay kala carareen. War haddana maantana waxaanu idin leenahay keena initiative la imaada, annagaa idinku daba faylayna dhalinyarta ogaada idinku kale. Haddaan mid hadda samayno waxay haddana excuse inay u yeelaan baan diidayaa sabab. Marka Soomaalida magaca Ogaadeen iyo ama Ogaadeen ka cararaysow, halkaas waxaanu leenahay war waddankeennii hadduu diyaar yahay waxaynu inaynu qaadanno.
Ee kaaleena hormaraad leedahay.
Qaybgala, ka soo qaybgala, hormuud ka noqda. Ya dhalinyarada hadda is-abaabuli doonta dhexdhexaadka u noqonaysa een garabna ahayn ee waxoodii maaragtay inay si cadaalad iyo xaqa ku raadsadaan, oo weliba annagoon xabad qaadin baynu keenaynaaye. Waxaynu inaynu innakoo mowqif midaysan iyo abti iyo aqoon-yahanin meesha la tagno, oonu hadda ku qasabnaa inuu maaragtay UN US iyo United Nationka, Europeankaba isagoo fadhiya inuu yidhaah 10 sano kadib baan yaan afti ka qaadaya, maantana la saxo, 10kaas sanana waxaa la gaadhsiinayaa dowladnima la gaadhsiinayaa. Intaasaynu u baahannahay keliya. Dadkeennu hadday inti la kasbado Itoobiyaanka ku qancaanna ha u codeeyeen berri marka la gaadho, laakiin intaas ay naga xigtee nima yaho, yaan la isdhaga tirin, yaan danteenna maaragtay wax aan la gaari karin loo arkin. Meel ma jirto, waxay u baahan tahay dad active oo u dabqanaya oo og inay damiirkooda iyo sharaftooda iyo ahaanshahooda iyo carruurtooda mustaqbalkooduba inay taa tahay. Marka intaasaan salaamayaana bulshada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa ya.
Aad iyo aad Waa mahadsan tahay, abwan.
Waxaan waxaan leeyahay oon kaga baxayaa
Kaasina wuxuu
Hees yaroo maalin dhaweyd soo dhigay oo iyaduna aan ka hadlayey ayaa waan rabaa inaan kaga baxo.
Ku soco. Inoogu soo xidhtaa, ku soo gabagabay abwan, laba iyo saddex qof oo kale aan soo qabanaya.
Insha Allah, ama dadkii dee kulle inaad soo qabataaba anoo xataa inta jooga laba qof oo.